Dhinaca kalena, urur siyaasadeedka lagu magacaabo SSCD oo uu hogaamiyo Kayse Cabdi Yuusuf oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedkaasi ayaa maanta xarun cusub ka furtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Urur siyaasadeedkan oo loogu magacaabo Somaliland Sinaan, Cadaalad iyo Dimuqraadiyadda ayaa dadweyne aad u tiro badan iyo gaadiid waxay kaga hortageen degmada Qoyto ilaa 18 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Burco. Dadweynahaas iyo gaadiidkaasi waxa ay qalbi furan ku soo dhoweeyeen guddoomiyaha ururkaasi marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano SSCD. Waddooyinka halbowlaha u ah isu socodka gaadiidka iyo dadka ee magaalada Burco ayaa lagu soo wareejiyey guddoomiyaha ururkaasi. Guddoomiyahani waxa uu goob fagaaraha kala hadlay Kayse Cabdi Yuusuf boqolaal dadweyne ah oo ka tirsan taageerayaasha ururkiisa, isagoo ugana mahad celiyey sida diiran ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Burco, islamarkaana halkaasi ku soo bandhigay barnaamijka siyaasadeed uu doonayo in lagu doorto, islamarkaana uu kaga qayb galo tartanka doorashooyinka golayaasha deegaanka Somaliland. Waa markii ugu horreysay urur siyaasadeedkan dhaqdhaqaaq siyaasadeed ka sameeyo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Cabdisataar Sabri, Burco.